Dalka Suuriya sheekada ugu hadalhaynta badanne waxay tahay sheekada ku saabsan qoyska dhakhtarada lagu magacaabo Rania Al Cabaasi, ninkeedii iyo sidoo kale lix caruura ay dhashay iyo gabadhii u shaqaynaysay oo guriga ka caawinaysay. Qoyskaasi 2013-ka ayaa mar qura la waayay kadib markii ciidanka ammaanka Bashaar al Asad ay gurigooda kala baxeen, iyadoo Cabdiraxmaan oo ah qoyska aabahoodna la jir dilay, islamarkaana xitaa la jarjaray qaybo kamid a xubnihiisa oo ay dhegta ka mid tahay, dhiiggana uu ka daadanayo. Saaxiib yaal, dhacdadaasi ma noqon dhacdo ku ekaatay sanadii 2013-ka, waxayna noqotay dhacdo hadalhaynteeda ilaa iyo maanta ay taagan tahay. Dhacdadaasi waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu xumaa ee laga diiwaan geliyey nidaamkii Bashaar al Asad. Haddana dhacdadaasi hadalhaynteeda ayaa mar kale warbaahinta kusoo laabatay, waxaana loo hadalhayaa si aan caadi ahayn. Haddaba maxay tahay warkani ay dowladda Suuriya kasoo saartay 13 sano kadib dhacdadii lagu waayay qoyskii Rania Al Cabaasi? Rania Al Cabaasina waxay ahayd shakhsiyad muhiim u ah wadanka Suuriya. Waxay ahayd dhakhtarad dhanka ilkaha ah, sidoo kalena waxay ahayd haweeney sanado badan guulo u soo hoysay wadanka Suuriya, oo waxay ahayd haweeney caan ku ah ciyaarta jaaska, iyadoo 15 jir ah ayayna koob u soo qaaday wadanka Suuriya iyo wadamada Carabta oo dhan. Sidoo kale ninka qabay, Cabdiraxmaan Yaasiin lagu magacaabo, isaguna wuxuu ahaa ganacsade kasoo jeedo qoys sharaf leh. Waxay ahaayeen qoys dadkii dhibanayaasha ee dagaalkii Suuriya ee sokeeyey uu dhibaateeyey caawi jiray ayay ahaayeen. Guryahooda ayay albaabadu fureen, balse mar qura ayaa la waayey, waxayna ku biireen dadka aadka loo hadalhayo oo la baadigoobayo. Waxaa laga raadiyay meel kasto, magacoodina ilaa haatan waa la waayey. Saaxiib yaal, maanta waxaan soo qaadan doonaa qisada qoyska Rania Al Cabaas, taasi oo la waayey islamarkaana ilaa iyo maanta hadalhaynteeda wadanka Suuriya aada loo hadalhayo. Haddaba sidee loo waayey? Ciidanka ammaanka Bashaar al Asad sababta ay u qabteen maxay tahay? Waxyaabaha lagu tuhmay ama lagu eedeeyey maxay tahay? Sidee saameyn ugu yeesheen noloshooda mudaaharaadkii ka dhacay wadanka Suuriya iyo kacdoonkii sanada 2011-ka? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan qodobadaasi oo dhan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, haddii aad doonaysid sheekadaasi oo dhammaystiran, koobkaaga shaaxigaa soo shubo, islamarkaana nala soco ilaa ay dhammaadka sheekadani si aan u ogaano natiijadii laga soo saaray baaritaanka qoyska Rania Al Cabaasi, kuwaasi oo ah mid ka mid ah qoysaskii uu dulmiyey Bashaar al Asad, islamarkaana xaqooda uu duudsaday. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalkeena kaa hor imaanayo, kanaalkeena waxaa lagu magacaabaa Geedi Show, subscribe noo saar. Saaxiib yaal, haddii aad horey noo arki jirtana, like-ta waa xaggaaga, asxaabtaada la wadaag, ilaa ay dhammaadka nala soco si kanaalkeena loo taageerana daqiiqado badan nala daawo. Saaxiibayaal, waadna mahadsantihiine, kusoo dhawaada qisada qoyska Rania Al Cabaasi iyo dhibaatadii uu u geystay nidaamkii Bashaar al Asad iyo sirdoonkiisa. Saaxiibayaal, si aan sheekadani oo dhan u fahanno, waxaan u baahannahay inaan ku laabanno sanadii 2013-ka, 9-kii Maarso wixii dhacay. Qoyska Rania Al Cabaasi oo gurigooda ku sugan islamarkaana nabad qabaan ayaa albaabada waxa uu soo garaacay nabad sugidda wadanka Suuriya, gaar ahaan ciidankii Bashaar al Asad, kuwaasi oo xoog ku socdaan islamarkaana wataan ciidan aada u fara badan iyo gawaarida gaashaaman. Kadibna waxay jebiyeen guriga albaabkiisa, waa ay soo galeen iyadoo ay ku sugan yihiin guriga qoyska Rania Al Cabaasi iyo ninkeeda. Waxayna qoyskooda ka koobneed lix caruura oo ayada dhashay, Cabdiraxmaan Yaasiin iyo sidoo kale iyadoo ah Rania Al Cabaasi iyo gabar u adeegaysa islamarkaana guriga ka caawinaysay. Kadibna qoyskii waxay qabteen Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah aabihii qoyskaasi. Kadibna iyagoo garaacayo oo dharbaaxsho qoriga baadkiisa iyo birihii ay wateen ku garaacayo ayay gaari saareen. Halkaasi ayayna kala dhaqaajiyeen, waxayna ku afduubteen caruurtiisa hortooda, iyadoo xaaskiisana ay arkaysay. Maalintaasi waxay ahayd maalin madow, islamarkaana u ah maalin aanay jeclaysan qoyska Rania Al Cabaasi. Gabadhaasi dhakhtarada ahayd qoyskeedana waxaa soo gaaray dhibaatadaasi weyn. Kadibna waxay soo laabteen maalinti xigto, taasi oo noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu cabsida badnaa. Balse markii la afduubaya caruurta iyo xaaskiisa.
Iyo gabadhii guriga ka shaqaynaysay. Waxaa guriga la keenay isagoo dhiig ka da'ayo, dhegtiisa ay jaran tahay, dhaawac uu ka muuqdo, dharkii shalay lagu xiro wato, islamarkaana dharkiisa qaybo ka mid ah ay jeexjeexan yihiin. Qoyskii oo dhan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana loo taxaabay mid ka mid ah xabsiyadii nidaamkii Bashaar al Asad, islamarkaana ahaa xabsi qofkii gasho iyadoo cagaheeda ku socoto haddii ay kasoo baxdo Ilaahay ay uga mahadnaqdo in Ilaahay uu kasoo badbaadiyo. Balse dad badan oo ka mid ah dadka xabsigaasi galeen oo tiradooda gaarayso 350,000 lama hayo cirib iyo jaan meel ay dhigeen, magacyadooda meel ay ku dambeeyeen lama hayo, raq iyo ruuxna lama hayo. Saaxiib yaal, marka sheekadeena aan mid mid u fiirino, gabadhan lagu magacaabo Rania Al Cabaasi waxay ahayd gabar dhakhtarada. Waxay dhalatay sanadii 1970kii, waxayna ku dhalatay deegaanka lagu magacaabo Dimashqi. Xilligaasina waxaa maamulayay Bashaar al Asad aabihiisa oo lagu magacaabo Xaafid al Asad. Waxay kusoo barbaartay qoys degan, islamarkaana diinta Islaamka aada looga dhaqmo. Aabaheedna wuxuu ahaa shiikh weyn oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Ciid al Cabaasi. Wuxuu ahaa shiikh laga yaqaano deegaankii uu ku noolaa iyo xaafadii uu deganaa. Waxaana sidoo kale aabihiis uu ka mid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeday nidaamkii Bacthiga oo uu hogaaminayay Xaafid al Asad. Maadaama uu nidaamkaasi kasoo horjeeday, waxaa la qabtay sanadii 1980kii, waxaana xilligaasi lagu eedeeyey inuu dowladda naqdiyey, islamarkaana u eedeyn xoogan dowladdii Bashaar al Asad uu usoo jeediyey. Kadibna waxaa la geeyey xabsiga lagu magacaabo Tadmur. Xabsigaasi marka lagu geeyo waxaa magaciisa uu yahay Maqbarat al Axyaa, qabriga dadka noolnool ayaa xabsigaasi loo yaqaanaa. Waxaana xabsigaasi uu gaar ahaa dadka lagu eedeeyo arrimaha siyaasadda iyo fikirka. Waxaana arrintaasi ay keentay in Raaniya iyo qoyskooda uu soo wajaho burbur xoogan, maadaama aabbahood oo gacanta ku hayay, islamarkaana qoyskoodii waxay noqdeen kuwo dayacan oo aan maanta haysan cid caawiso iyo cid garab istaagto. Waxayna qoyskoodu noqdeen qoys aanan haysan cid caawiso iyo qof garab istaagto. Xilligaasi Raaniya Cabaasi waxay samaysatay shaqo iyo xirfad ay isku madadaaliso, waxayna aada u ciyaari jirtay ciyaarta loo yaqaano jaaska. Waxayna ka gaartay iyadoo 15 sano jirto in waddanka Suuriya ay u soo hoyso bilad caalamiya iyo guud ahaan wadamada Carabta ayay u safartay. Sidoo kalena waxay u safartay Dubai, Yugoslavia, halkaasina waxay kusoo ciyaartay ciyaarta loo yaqaano jeeska, waxayna kasoo hoysay guulo wax ku hool ah. Sidoo kale waxay ka qayb gashay ciyaarihii Olombikada Dubai, kaasi oo lagu qabanayay ciyaartan jeeska loo yaqaano, waxayna ka keentay bilado iyo abaalmarino. Raaniya xilligaasi maadaama dowladda Suuriya ay karaameynaysay islamarkaana ay sharfaysay, waxaa abaalmarinta qaybinayay Baasil al Asadna lagu magacaabo, kaasi oo Bashaar al Asad ka hor u sharaxnaa inuu noqdo madaxweynaha Suuriya, balse shil gaari ayuu ku dhintay. Baasil al Asad ayay u dhowaatay, kadibna waxay doonaysay inay waraaqad u dhiibto, waraaqaday dowladda Suuriya kaga codsanayso in aabbaheed loo sii deeyo. Kadibna waraaqadii waxaa u diiday inay u gudbiso Baasil al Asad dadkii howlwadeennada ahaa islamarkaana shaqada halkaasi ka hayay. Waxayna dhaheen abaalmarintaada qaado, kadibna halkaan iskaga tag, waxa loo dhiibayo waraaqada Baasil Asad ma jirto. Maalintaasi waxay weysay fursaddii aabbaheed ay bannaanka ku keeni lahayd, waxayna ahayd fursaddaasi fursaddii ugu dambeysay ee aabbaheed Sheekh Maxamed Ciid al Cabaasi ay uga soo bixi lahayd xabsiga Tadmur, balse waa ay ku guuldareysatay. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay bilowday in ay dhigato jaamacadda, waxayna ku takhasustay dhakhtarka ilkaha, waxayna noqotay dhakhtar aada loo ixtiraamo. Waxayna bilowday inay halkaasi ay ka samaysato ciyaado iyo goob lagu soo booqdo oo ilkaha dadka ay ku daryeesho. 13 sano oo xabsiga kadib, Sheekh Maxamed Ciid al Cabaasi oo ah Doctoresa Rania al Cabaasi aabbaheeda waa la soo daayey. Markii xabsiga laga soo daayey, qoyskii Sheekh Maxamed Ciid al Cabaasi oo Doctoresa Rania ay ka mid ahayd waxay noloshooda isku beddeshay si dhaqsi ah. 180 digrii ayay noloshooda mar qura wareegtay, waxayna galeen maalmihii ugu farxadda badnaa iyagoo mar kale aabbahood la kulmay 13 sano kadib. Waxay ogaadeen xilligaas wixii ka dambeeyey in Suuriya aanay ku noolaan karin qof xur ah, islamarkaana codkeeda iyo aragtideeda Dhiibanayso. Isla markaana waxay ogaadeen in qoyskani Sheekh Maxamed Alciid Alcabaasi aanay halkaani ku noolaa karin, waxayna go'aansadeen inay raadsadaan meel halkaani ka degan, ka nolol fiican, ka xorriyad badan, naftoodan ay ammaan u helayaan, islamarkaana xabsi loo dhaadhicinaynin. Waxay go'aansadeen in wadankooda haddii aysan ku hadli karin ay iska aadaan waddan kale. Muxuu dhaamaa wadankaaga haddii lagugu caburiyo inaad waddan kale qurbaha iskaga noolaato? Maxay dhaantaa waddankaagi? Waxuma dhaanto. Mar kastaba waxaa kuu fiican meeshii aad xorriyad ku helayso, nabadgelyo aad ku helayso, nolol aad ku helayso ayaa waddankaaga ah. Waddankaagu ma ahan meesha dhibaatooyinka iyo ba'a iyo balanbalka iyo xorriyadda laga qaadayo. Intaas wixii ka dambeeyena qoyska Raaniya Alcabaasi waxay u guureen dhanka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna degeen magaalada Riyaad. Halkaasi ayana shaqadeeda iyo howlaheedii kasii waday. Waxaana halkaasi ka furatay xarun caafimaad oo lagu daryeelo ilkaha. Xilligaasi Raaniya Alcabaasi waxay gashay nolol cusub, balse sanadii 1997-dii waxay isbarteen Raaniya Alcabaasi nin ganacsada oo Suuriya kasoo jeedo, isla markaana lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin, kaasi oo isagana ganacsada ah kuna nool Riyaad. Halkaasi ayayna ninkaasi isku guursadeen, waxayna dhisteen qoys Suuriyaana oo ku nool wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Raaniya Alcabaasi waan baranay, aan barano ninkaani lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin. Isagana wuxuu dhashay sanadii 1969-kii, wuxuuna ku dhashay deegaanka lagu magacaabo Laadiqiya. Wuxuu kasoo jeeday qoys aada loo ixtiraamo, islamarkaana ganacsiga iyo real estate-ka caan ku ah. Wuxuu ku takhasusay jaamacadda business administrationka ayuu ku takhasusay. Dadka oo dhan waxay yaqiineen inuu yahay nin sharaf leh, islamarkaana deeqsi ah. Waxaa lagu xusuustaa inuu yahay nin dadka magaalada Riyaad ku nool ay aada u yaqaanaan, islamarkaana aada loo ixtiraamo. Waxaana halkaasi uu ku lahaa shaqo iyo xafiisyo u gaar ah. Balse lamaanahani markay isguursadeen kadib waxay dhaleen caruur. Sanadii 2007-da markii la gaaray, caruurtooda waxay doonayeen inay ku koriyaan dhalashada wadanka Suuriya, inay ku dhex koriyaan wadankoodii Suuriya. Waxayna go'aansadeen lamaanahani inay u guuraan wadanka Suuriya. Balse markay labadooda qoys u bandhigeen oo ay dhaheen Suuriya ayaan u guuraynaa, arrintii aad ayay ula yaabeen labada qoys. Waxayna dhaheen, war maxaa Suuriya idinku qasbayo? Annaga oo nolol ku haysano ayaan kasoo guurnay. Halkaani ayaa wax ku barateen, halkaani ayaad waqti ku qaadateen, shaqo ka abuurateen, ilmo ku dhasheen. Maxaa idinku qasbayo inaad halkaasi u guurtaan? Nolol ayaad haysatiin, maxaad ugu baahantihiin? Kadibna lamaanahani waxay dhaheen, annaga waxaan doonaynaa in caruurteena ay ku koraan baadiyaha Laadiqiya, deegaanka Xims, sidoo kale Dimishq, islamarkaana ay ku noolaadaan derbiyadii dowladihii halkaasi laga soo dhisay, dhulkii taariikhiga ah inay ku noolaadaan caruurteena ayaan doonaynaa. Mid ka mid ah caasimadaha magacahooda ugu qadiimisan yahay ee Dimashq ee lagu magacaabo, oo tan iyo 1000 sano ka hor magaceeda la isticmaalayay, in caruurteena ay ku noolaadaan ayaan rabnaa. Waxaan doonaynaa in caruurteena ay bartaan dhaqanka Suuriya. Waxaan doonaynaa caruurteena inay ku noolaadaan nolosha Suuriya. Marka sidaas daraaddeed ayaan go'aansanay inaan u guurno wadanka Suuriya. Balse sanadii 2007-da wadanka Suuriya waa wadan degan, sababtoo xilligaasi ma bilaaban kacdoonadii wadanka Suuriya, wuxuuna ahaa wadan iska caadiya oo degan. Qoyskani waxay lahaayeen xilligaani shan caruura. Shantaasi caruur, midka koowaad wuxuu dhashay sanadii 1999-kii, waxaana lagu magacaabayay Dima, gabar ayay ahayd. Ilmaha labaadna wuxuu dhashay sanadii 2000, waxaana lagu magacaabayay Intisaar. Ilmaha kalena wuxuu dhashay sanadii 2002-da, waxaana lagu magacaabayay Najaax. Ilmaha kalena wuxuu dhashay sanadii 2005-ta, waxaana lagu magacaabayay Aalaa. Waxaana ugu dambeeyey ilmihii ku dhashay Sacuudi Carabiya, Axmed, waxa uuna dhashay sanadii 2007-da. Xilligaasi qoyskani waxay haysteen wax kastoo u baahnaayeen, balse waxay qaateen go'aankaasi qariska tuurnimada, waxayna go'aansadeen inay u guuraan Suuriya. Markii ay Suuriya usoo guureen, waxay degeen xaafad ay degan yihiin dadka raacsan nidaamka Bashaar al Asad oo loo yaqaano dabaqada siyaasiyiinta. Halkaasi ayay waxay ka furteen xarun caafimaad Oo ilkaha lagu daryeelo. Waxayna halkaasi ka gateen guri weyn oo ah guri ay degaan dadka dhaqaalaha haysto. Maadaama ay dhaqaalo fiican haystaan, waxay bilaabeen inay deegaankaasi degaan. Waxay doonayeen inay carruurtooda ay ka dhigaan dad Suuriya kasoo jeedo. Balse sanadii 2011-ka ayay mar qore dunidu waxay aragtay mudaharaad xooggan oo dunida gilgilayo, islamarkaana qabsaday gudaha waddanka Suuriya. Waxaana xilligaasi dunida ka socday wixii loo yaqiinay Guga Carabta. Waxaa aada loo nacay nidaamyadii ka dhisnaa wadamada Carabta oo uu ka mid yahay Bashaar al Asad, waxaana la go'aansaday xilligaasi nidaamkaasi in la rido. Waxaana xilligaasi Dimashq uu soo qaxay kumanaan kun oo qof oo kasoo qaxeen Xims iyo magaalooyinka kale. Dadkaasi waxay nolol bideen qoysaska ku nool Dimashq. Xilligaasi Doctoresa Rania Cabaasi waxay bilowday inay furato xarunteeda caafimaad, islamarkaana ay dadka dhan u furto oo ay carruurta daaweyso oo ay dadka barakacyaasha daaweyso. Dadkii oo dhan ayay albaabadu furtay iyadoon waxba lacaga ka qaadaynin. Dadka xilligaasi waxay uga sheekeynayeen sheekooyin cabsi badan oo ku saabsan waxyaabihii ay la kulmeen. Qalbiyada ayaa jabay, carruurta ay daawey jirtay. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Yaasiin wuxuu qoysaska sii jiray wuxuu heli karo, wuxuuna bilaabay in xilligaasi uu dadka intuu heli karo ama uu haysto ku caawiyo. Xilligaasi qoyska Rania Cabaasi waxaa u dhashay ilmahoodii lixaad, waxaana lagu magacaabaa Liyaan, waana gabar yar. Waxay ogaadeen in Liyaan maadaama lagu arsuqay, Ilaahay uu leeyahay halkaani dadka ku caawiya, waqtigiina dadka siiya, dadka gargaara. Waxayna bilaabeen inay waqtigaasi dadka u gargaaraan. Balse waxaa jiro nin lagu magacaabo Xasaan oo la dhashay Rania. Ninkaasi wuxuu taageersanaa mudaharaadayaasha iyo kooxaha kasoo horjeedo nidaamka Bashaar al Asad. Cabdiraxmaan Yaasiin ayuu lacago badan usoo dhiibi jiray. Cabdiraxmaan wuxuu tegi jiray Sacuudi Carabiya, weliba si sir ah ayuu lacagahaasi wadanka Suuriya kusoo geli jiray. Waxaana lacagahaasi loo dhiibi jiray nin u dhexeeya kooxaha la dagaashan Bashaar al Asad iyo ninkaa lagu magacaabay Cabdiraxmaan Yaasiin. Ninkaasi ayaana markasta lacagahaasi wuxuu gaarsii jiray kooxaha la dagaashan Bashaar al Asad. Cabdiraxmaan Yaasiin dad badan ayaa u imaan jireen, dadka waxbuu sii jiray. Maalin maalmaha kamid waxaa u imaaday wiil lagu magacaabo Maxamed al Ayuubi oo dhalinyaro ah. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana barakac ah. Wuxuu siiyey $100. Balse sanadii 2012-ka waxay soo qabteen nin lagu magacaabo Abudaariq. Abudaariq ma taqaanaa? Marka Abudaariq waa ninkii isku xiri jiray Cabdiraxmaan Yaasiin lacaguhu keeno, islamarkaana dibadaha uu kasoo ururiyo oo loo soo dhiibo, islamarkaana Sacuudi Carabiya uga soo qaado ninka lagu magacaabo Xasaan ee la dhashay gabadhan lagu magacaabo Rania. Lacagahaasi ninkuu ugu dhiibi jiray kooxaha Bashaar Asad kasoo horjeedo ayuu ahaa ninkaani. Markii ninkii la xiray, waxaa isku naxay Cabdiraxmaan Yaasiin, sababtoo ah ninkaasi marba haddii la xiray waxay dareemayaan cabsi xoogan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu sheego cidda lacaguhu dhiibi jirtay oo ah Cabdiraxmaan Yaasiin iyo cidda lacagaha loo gey jiray oo ah kooxaha la dagaashan Bashaar al Asad. Intaasi wixii ka dambeysana Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay qorshihii wadanka Suuriya uga bixi lahaa, wuxuuna qorsheeyey inuu Sacuudi Carabiya aado. Kadibna inta aanu wadin caruurtiisa ka hor, isaga ayaa baxay si uu soo diyaariyo waraaqadihii ay ku gori lahaayeen Sacuudi Carabiya. Balse qorshihiisa wuxuu ku socday si tartiib tartiiba. Muusan ogeynin inay halis weyn kusoo socoto, islamarkaana ilaayo maanta laga sheekay doono. Waxa uu kusoo laabtay gudaha Suuriya. Balse markii uu gudaha Suuriya kusoo laabtay, maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigiisa joogo ayaa waxaa u imaaday kooxaha dambe baarista iyo sirdoonkii manaxayaasha ahaa ee manaxe Bashaar al Asad. Kadibna waxay wadeen nin lagu magacaabo ama wiilkii yaraa oo lagu magacaabayay Maxamed Ayuubi ama Maxamed al Ayuubi. Wiilkaasi yar wejigiisa siday u garaacayeen ayay bedeleen. Waxay bedeleen dhegtiisii, waxay ka jareen sanka qayb ka mid a. Waxaa sidoo kale la jeexjeexay dharkiisa, xubnihiisa qaybo ka mid a dhiig ayaa ka socday. Kadibna gurigii ayuu keenay. Maadaama la ciqaabay, waxaa la weydiiyey: "Lacagtaani cidda ku siisay sheeg." 100-kii doolar oo la siiyey ama 1000-kii liiro oo la siiyey ayaa loo heestay, waxaana uu keenay guriga Cabdiraxmaan Yaasiin. Kadibna Cabdiraxmaan Yaasiin ayaa caruurtiisa hortooda lagu watay, waxaana loo taxaabay dhanka iyo xabsiga iyadoo la garaacayo Oo dharbaaxsho iyo fiir iyo laag iyo qoriga baadkiisa lagu garaacayo, marmarka qaarkoodna qoriga afkiisa lagu garaacayo ayaa la waday. Maalintaasi waxay ahayd maalin madow. Taariikhdu waxay ku beegneed 9-ka Maarso. Hal maalin ayaa ka dhinneed maalintii isguursadeen oo ahaa taariikhdu markay ku beegneed 10-kii Maarso. Balse habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aada u dheer. Wuxuu ahaa habeen ay Raaniya isku dayeysay inay isxakamayso, islamarkaana caruurteeda walwalka iyo walaaca haysto aanay u gudbin. Waxay ahayd maalintaasi maalintii dunida ugu cusleed, waxayna dareemaysay in maalintaasi ay dunida oo dhan ay dusheeda kusoo dhacday. Waxay dareemaysay cabsi, walwal, walbahaar iyo walaac iyo wax kasto. Balse subaxii markii waaga baryay, caruurteeda ayay iskuulka u kaxaysay, iyadoo doonayso in xaaladda ay ku sugan tahay iyo walwalka iyo walbahaarka haysto inay caruurta ka qariso ayay doonaysay. Balse caruurtii markii iskuulka ka keentay maalintii xigtay maxaa dhacay? Waa qiso kale oo dheer, halkani ayayna ka bilaabanaysaa balaayadii oo dhan. Balse markii la gaaray 11-kii Maarso oo ah maalintii 10-ka ku xigtay, ayay mar kale soo laabteen isla ciidamadii, waxayna imaadeen guriga Cabdiraxmaan Yaasiin ama guriga Doctoreysa Rania. Markay imaadeen waxay baareen guriga oo dhan, waxay qaateen waraaqadii dhulka iyo lahaanshaha ay qaateen, waxay qaateen dahabkii iyo agabkii u yiilay, TV-yadii iyo tiknolojiyadii, khasaaladii iyo wixii u yiila oo dhan ayay wada qaateen oo ay gaari saarteen. Kadibna ilmihii yaryaraa ee lixda carruur ahaa ee midka ugu yar uu jiray wax yar oo aan badnayn, markay guriga imaanayeen waxay wadeen aabbihii guriga, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yaasiin. Balse Cabdiraxmaankii la yaqiinay ma ahan, wejigiisa ayaa isbedelay, waxaa isbedelay muuqaalkiisii. 2 maalin oo keliya ayay waxay u galeen si aan caadi ahayn. Dharka ayay ka jeexjeexeen, dhowr dhaawac ayay gaarsiiyeen, dhegta ayay ka jareen, madaxa ayay ka daqreen, kadibna waxay gaarsiiyeen heerkii ugu liitay. Markay guriga keeneenna Cabdiraxmaan Doctoreysa Rania wuxuu ka codsaday in wax kastoo ay dhahayaan ay samayso. Waxaana la xiray lixda carruur ahayd, hooyadood iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa la waday, waxaana la geeyey xabsiga. Markii xabsiga la geeyey, Cabdiraxmaan Yaasiinna qolaa la geeyey, sidoo kale Doctor Raniana qol ayaa la geeyey, ilmihii yareerana qol ayaa la geeyey. Arrintaasina waxaa soo warinayo dadkii xabsiga kasoo baxeen iyo dadkii ku dhowdhowaa maalintaasi xabsiga. Balse dadkaasi waxay aqooni waayeen maalintaasi wixii ka dambeeyey meel la geeyey. Dadka qaarkood xabsiga laga soo daayey ayaa waxay dhaheen waxaan aragnay Axmed wiilka lagu magacaabo oo ah wiilkii dhashay sanadii 2007-da oo dhibaatay ka muuqato. Kadibna qofkaasi wuxuu dhahay tufaax ayaan siiyey oo baahi xooggan ayaa ka muuqatay. Dadka qaarkood waxay sheegayeen in xabsi gaara carruurtaasi la geliyey, balse markii dambe waxaa lagu qasbay Doctoreysa Rania in carruurteeda ay ka tanaasusho oo ay dhahdo anigoo maskaxdeeda fiyowdahay waxaan ka tanaasulay xanaaneynta carruurteyda oo waxaan go'aansaday inaan dad kale ku wareejiyo. Waraaqadaasi dowladdii Bashaar al Asad iyo sirdoonkiisii ayaa si qasaba uga saxiixdeen. Balse maalmo kadib waxaa soo baxay waraaqadii ku qoran yihiin Doctoreysa Rania, gabadha la shaqaynaysay iyo Cabdiraxmaan Yaasiin. Waraaqadaasi waxaa lagu leeyahay waxaa qabteen sirdoonka hawada niman lagu magacaabo, kuwaasi qofkii ay qabsadaan ama gacanta u gasho aanay jirin cid kasoo furfuri karto. Xaafaddii ay deganaayeen dadka ku nool waxay ogolaayeen kumanaan kun oo dollar si mar qura war looga keeno xaaladooda iyo qoyskaasi meeshay ku sugan yihiin. Balse maalintaasi ayaa qoyskaasi warkooda ugu dambeysay. Waa maalintii laga saxiixay in ay carruurteeda xanaanadooda ka tanaasusho. Balse waxaa jira warar kala duwan oo soo baxayay. Waxaa ka mid ah wararkaasi in dhowr jeer gabar ka tirsan gabdhaha u shaqeyso hay'adda SOS ay soo bandhigtay in carruurtii Doctoreysa Rania lagu haayo SOS ama xarunta hay'adda SOS ay ku leedahay waddanka Suuriya. Kadibna waxaa soo baxday mar kale in lagu haayo xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo lagu magacaabo Amaana. Mar kale waxaa soo baxay carruurtaasi in muuqaaladooda bannaanka ay soo baxeen, iyagoo kasoo muuqday bandhig lagu qabto waddanka Suuriya, Kaasi uu Bashaar al Asad u qabto agoonta shuhaadada dalka Suuriya, waxaana laga dhex arkay gabar ka mid a gabdhihii Doctoresa Rania. Sidoo kale waxaa soo baxay in ciwaan Facebooka lagu samaystay gabar lagu magacaabo Intisaar Cabdiraxmaan Yaasiin, taasi oo markii dambe been naqatay, balse waxaa la waayey cid war iyo wacaal ka hayso. Sheekadaasina waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinkii aada loo hadalhayay. Markii Bashaar al Asad nidaamkiisa la ridana, waxay noqotay mid ka mid a qisooyinkii dabagalka lagu sameeyey, islamarkaana aada loo raadinayay. Balse waxaa jirto nin hogaaminayay wafdigii dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad hogaamiyo iyo mucaaradka Suuriya kulankii ay ku lahaayeen Moscow, ayaa nin ka mid a xubnihii mucaaradka ee wafdiga ahaa ee shirkaasi kasoo qayb galay ayaa wuxuu ka codsaday safiirka Ruushka u qaabilsan dalka Suuriya inuu raadiyo qoyskaasi xogtooda. Balse Bashaar al Asad markii la weydiiyey qoyskaasi xogtooda, waa uu diiday, wuxuuna dhahayay waxaan ka ognahay ma jirto. Waa uu inkiray 100%. Waxaa soo baxayay warar badan oo iskhilaafsan oo ay ka mid tahay waxaa laga ganacsaday xubnahoodii oo keliyaha iyo beerka ayaa lagala baxay. Mar kale waxaa soo baxay in hotel magaalada ku yaallo ay degan yihiin, dad ayaa loo diray. Mar kale waxaa soo baxay in caruurtaasi ay joogaan xarun kale. Mar kale waxaa soo baxay sheekooyin aad u badan ayaa soo baxayeen. Mar xitaa waxaa jiray dokumentiyo uu soo bandhigay Kaysar lagu arkay. Kaysar waa nin dokumentiyadii Bashaar al Asad xaday, kadibna dunida kusoo bandhigay, kaasi oo markii ugu horreysay xogta Bashaar al Asad adduunkuu gudbiyey ayaa Kaysar lagu magacaabaa, kaasi oo noqday ishii ugu horreysay ee Bashaar al Asad dembiyadiisa laga helay. Marka waxaa jirto Kaysar dokumentiyadu soo bandhigay ayaa waxaa ku jirtay caruur gowracan oo hilibkooda la jarjaray, qaybo ka mid a jirkooda la jaray oo yaallo xabsigii Sidnaaya gudahooda. Taasina waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka dad badan ay u qaateen in carruurta ay yihiin. Sidoo kale waxaa jiray in la dhahay Cabdiraxmaan Yaasiin meydkiisa ayaa la helay, balse markii dambe muusan noqon oo qof kale ayuu noqday. Bashaar al Asad wuxuu xabsiyada geliyey in ka badan 300,000, waxaana la la'yahay ilaa haatan dad aad u fara badan oo raq iyo ruux meel ay jiraan aan la ogeyn. Haddaba maxay tahay sheekada soo baxday oo iminkan warbaahintu ay aada u hadal hayso? Sheekadaasi ayaan doonaynaa inaan markani soo bandhigno. Haddaba iminkan warbixinta soo baxda waxay tahay warbixin ay soo saartay hay-adda Suuriya ee qaranka ee dadka la la'yahay ee waddanka Suuriya, ayaa waxay soo bandhigtay baaritaan kama dambeys aanan ahayn, balse qayb ahaan waxay dhaheen waxaan ogaanay meesha ay ku dambeeyeen qoyska Doctoresa Rania. Warbixintani waxay noqotay warbixin ay qayb ahaan u soo saareen. Waxay dhaheen waxaan ka gungaarnay kayskii qoyskii Rania Cabaas oo ahayd Doctoresa Rania Al Cabaasi iyo Cabdiraxmaan Yaasiin, qoyskaasi oo ka koobnaayeen lix caruura, gabadhii u adeegaysa qoyska iyo hooyadii aabihii. Ayaan waxaan ogaanay ugu dambeyntii qoyskaasi inay geeriyoodeen oo aysan jirin cid ka nool. Waxay xaqiijiyeen in hooyadii iyo aabihii iyo qoyskii oo dhan ay ku dhinteen gacanta Bashaar al Asad. Waxay ka ogaadeen xog iyo wareysi laga qaaday Amjad Yuusuf ninka lagu magacaabo iyo xubno ka tirsan haraadigii Bashaar al Asad in aanay jirin qofka nool qoyskaasi oo dhan, islamarkaana istorigoodii iyo sheekadoodii ay soo xirantay. Haddaba qiyaaso hooyo iyo aabe iyo caruurtoodii oo la toogtay, mid mid loo dilay, ma hilibkoodii ayaa la qaatay, ma xibnahoodii ayaa laga ganacsaday, caruurta ayaa lagu diiwaan geliyey? Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay yihiin arrimo u baahan in wax badan laga ogaado. Balse waxaa la yaab leh, waddanka Suuriya intii ay dagaalada ka socdeen wuxuu caan ku ahaa in caruur badan oo aan qoysaskooda lahayn ay ku jireen maraakista lagu xanaanay caruurta oo ay ka mid tahay SOS. Haweeneyda uu qabo Bashaar al Asadna mar kastoo si dhuumasha ayay xarumahaasi ku tegi jirtay, waxayna iska ilaali jirtay in muuqaal laga duubo, xitaa dadka looma sii sheegi jirin markay booqanayso xarumahaasi, waxayna dhiga jirtay gawaarideeda meel ka fog xarumahaasi. Sidoo kale xarumahaasi waxaa maamuli jiray Bashaar al Asad dadka ku dhow dhow. Waxaa ka mid ah dadkaasi agaasimihii xafiiskiisa iyo madaxtooyada Bashaar al Asad ninkii soo maamulay Ayaa ka mid ah dadka maamuli jiray xarumaha agoonta. Marka dowladda Suuriya oo iminkan talada hayso ee ku-meel gaarka ah waxay leedahay waxaa laga daba tegay ugu dambeyntii in qoyskaasi Doctoraysa Rania Cabaasi ay guud ahaan geeriyoodeen oo aanay jirin cid qoyskaasi ka nool. Haddaba waxaan baaray xarumaha agoonta ee waddanka Suuriya, xarun lagu magacaabo Amaana, sidoo kale xaruntan SOS iyo xarumo badan oo carruurta lagu xanaanay jiray ayaan baaritaan ku sameeyey oo aan ogaaday xogtooda ama waxyaabaha ku qoran. Waxaa la shaaciyey qaar badan oo kamid ah carruurtii halkaasi lagu hayay in qoysaskooda lagu wareejiyey, halka weli Doctoraysa Rania carruurtooda aanay jirin cid hayso. Marka meeshaani waxaad ka ogaanaysaa in ay jirtay ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka, isla markaana qoyska reer Bashaar al Asad wax walbo oo bini'aadamka kasoo horjeedo, xuquuqul insaanka iyo bini'aadamka in loo naxo, wax kastoo kasoo horjeedo waa ay sameeyeen. Maxaa diidayo inay ganacsi ahaan uga ganacsadeen jirka carruurtan yaryar, isla markaana ay ka faa'iideen lacago fara badan? Yaa diidayo? Ma jirto cid diidayso. Marka intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada kiiska qoyska Doctoraysa Rania iyo qoyskeeda, caruurteeda iyo ninkeeda iyo gabadhii u shaqaynaysay oo waddanka Suuriya lagu waayay. Sheekadeedana waxaa ka dambeeyo nidaamkii iyo rajiimkii Bashaar al Asad oo ahaa manaxayaal, waxayna dileen oo ay toogteen oo ay qariyeen oo ay weliba xitaa xogtoodii iyo meydkoodii u diideen qoysaskooda dadkaasi oo ay dileen. Marka saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kanaalkeena kaa hor imaanayo, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, bye bye.